Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf ay wehelinayaan Komishaneer Axmed Yuusuf, mas-uuliyiinta gobolka Maroodijeex, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, gudoomiyaha komishanka ee gobolka Maroodijeex ayaa maanta waxay kormeer indheedheen ay kusoo sameeyeen habsami socodka diiwaangelinta codbixiyaasha qaybo ka mid ah ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay gudoomiyaha komishanka ee gobolka Maroodijeex iyo komishaneer Axmed Yuusuf, waxaana idhaahdeen:
Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha koowaad 2023-kii, waxa aynu maraynaa maalintii u dambeysay maalintii ka horreysay, iyadoo berri tooley noo soo gebagaboomi doonta insha Allahu diiwaangelintii soo socotay bisha. Guud ahaan dadweynuhu si fiican bay isku diiwaangeliyeen, si fiican bay noola shaqeeyeen. Aad iyo aad baynu ayaan ugu mahadnaqaynaa halkan guud ahaan shacab weynaha, gaar ahaan shacab weynaha Maroodi Jeex. Goob ahaan, guud ahaan goobaha Maroodi Jeex waxa ay ka kooban yihiin ee iminka diiwaangelintu ka socoto 40 goobood oo ka kooban dhammaan degmo doorashooyinka uu gobolka ka kooban yahay, oo ah afar degmo oo kale ah degmada Hargeysa, degmada Gabiiley, degmada Balligubadle iyo degmada Salaxley. 40-kaa goobood waxa ay u soo xidhmi doontaa berri toole insha Allahu tacaala.
Bil baynu diiwaangelinta wadno, 15 bay noo soo dhammaaday, 15-ka diiwaana berri iyo maanta inooga hadhay. Waxaan ogeysiiska iyo baaga dheeran dirayaa uu yahay maanta iyo berrito waynu ka faa'iidaysanno oo aynu arrintaas soo si fiican wixii dadka inaga dhiman aan isu diiwaangelinno. Waxaan aad ugu hambalyaynaya howlwadeennada shaqaalaha komishanka qaranka la shaqaynayey, ciidamada kala duwan ee mataqaanaa sida nabadgelyada iyo amniga loola shaqaynayey, iyo guud ahaan bulsho weynta reer Maroodi Jeex oo sida mugga iyo miisaan kale hareeraha noola qabtay, uguna diyaargaroobay, nalana hirgeliyey in ay diiwaangelintaas si nabadgelya oo wanaagsan amniga noogu dhacdo.
Sidoo kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada oo kormeerkaasi ku wehelinayey.
Maanta waxa weeyaan waa bisha January, waa 25. Maroodijeex goobaha hadda yaallaa waxa weeyaan waa 40 goobood oo 15-ka cishee dambe ah. Si fiican bay uga socotaa diiwaangelintu. Halkan waxaan leeyahay oon dadka u marinaya gobolka Maroodijeex, maantiyo berri baa inoo hadhay. Waa in la derdergeliyaa wixii dad inoo hadhay la diiwaangeliyaa. Degmooyinka gobolku ka kooban yahay iyo caasimaddaba waxaan leeyahay dadka hays diiwaangeliyaan. Labadaa cisho wixii inoo hadhay waa inaan ku dhammaystirnaa. Komishanka qarankana mar labaad iyo mar saddexaadba waan u mahad celinaynaa, guddoomiyaha iyo lixda kale ee komishaneer iyo staafka kale ee waxa weeyaan la shaqaynaya ee komishanka, shaqaalaha komishanka iyo shaqaalaha kale ee komishanka ee gobollada iyo degmooyinka jooga, dhammaantoodna mahadcelin bay leeyihiin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa, dee wakhti badan baan soo haysanay oo waxa weeyaan si nabadgelyo ah, mas-uuliyadi ku dheehan tahay ayay wax walba inoogu soo dhammaadeen. Labadaa cisho ee waxa weeyaan inoo hadhayna waxaan mar labaad leeyahay dadku hays diiwaangeliyaan.
Waxay ka turjumaysaa in dadkeenu ay fahmeen muhiimadda ay leedahay isdiiwaangelintu. Waa halka keliyaatay maanta dunidu ay u guurayso inay qof muwaadiniintu si dimuqraadiyada codkooga cidda doonaan uga codayn karayaan. Waxaanu doonaa qof kasta inuu kaadhkiisa muwaadinada xaqa uu qaato. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sidoo kale ciidamada ammaanka oo iyaguna intii ay shaqaynayeen goob walba heegan iyo mas-uuliyaddooda ay gudteen. Waxaan leeyahay hambalyo, diiwaangelintaasina waa taa maanta sharaf nagu dhammaatay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, komishankan mar labaad u hambalyaynayaa.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi ka hadlay gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, waxaana uu bulshada ku dhaqanay Somaliland ugu baaqay inay ka qayb qaataan diiwaangelinta codbixiyaasha maalmo kooban inaga xigto dhammaystirkeegii.
Diiwaangelintii codbixiyaashu waxaa inooga hadhay maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha iyo berri oo ay taariikhdu tahay 26-ka muxuu aha January 2023. Waxaan u sheegaynaa bulshaweynta reer Somaliland labadaa cashe hadhay in laga faa'iidaysto oo la isdiiwaan geliyo. 6da galabnimo ee 26-ka bisha oo berri galab ah ayay diiwaangelintu soo xidhmaysaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay habsami u socodka diiwaangelintii inoo socotay muddada 30-ka casho ahayd, oo sida aan sheegayba ay labada casho hadhay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ciidamada qaranka ee kala duwan ee goobaha amnigooda sugayey. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha commissionka ee heer gobol, heer degmo iyo shaqaalaha goobaha ka shaqaynayey oo duruufo adag la soo maray intii ay shaqadu socotay, kuna soo shaqeeyey, hadday tahay meelo xeeb ah, meelo xuduudah iyo hadday magaaladaba tahay. Waxaan leeyahay bulshaweynta reer Somaliland, Labada casho ka faa'iidaysta, nidaamka iyo sharcigana ilaaliya. Horena waanuu sheegnay, diiwaangelintu waxaa xaq u leh qofku markuu qaan gaadho ee u gaadho da'dii 15 jirka ahayd. Waxaanu idinka codsanaynaa carruurta ka yaryar ee aan da'daa gaadhin inaan goobaha la keenin, waayo waanu celinaynaa, dib baanu celinaynaa. Waxaanad ilaalisaan anshaxa iyo amniga si labadaa casho Ilaahayna aynu weydiisanno inuu si khayr iyo nabadgelyo ah inoogu dhammeeyo diiwaangelintii oo si fiican u socotay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.